Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. War farxad leh ayaan idin wadaa. Maalmahan waxaa aad loo hadalhayey dhaawaca Genaraal Ayuub oo bulshadu weliba u garan ogtahay Kabtan Ayuub, laakiin hadda waa genaraal. Maalin ka hor ayuu dhaawacmay. Siduu u dhaawacmayna muuqaal iyo sidoo kaleeto sawirtoona lagama haynin. Qaar ka mida dadka baraha bulshada wax ku soo qorana waxay aad u sheegayeen ay lahaayeen waa dhaawacmay, waa dhintay, genaraal waa la qarinayaa, ninka waa dhintay mar hore yay qaarkood soo qorayeen. Haddaba muuqaal baan idinka wadaa. Waa kan isaga oo taagan, dhaawaciisuna dee meesha uu ka soo gaadhay waad ujeedaa, waa gacanta duuban eed aragtaan. Wakaa taagan Genaraal Ayuub ama Kabtan Ayuub sidaad u taqaanayba. Hadda waa genaraal, laakiin kabtan baa loo yaqaanay. Waxaa sidoo kaleeto maanta isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ku booqday dhaawacyada halyeeyada ciidanka Puntland wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladdu Puntland, dowladdii Puntland Boosaasay degantay, Boosaasaa la soo degay. Horeyna waan idinkula wadaagay, halkaabaa la degan yahay oo howlgalku uu ka socdaa. Ka dhaawacmay, ka wax laga qaban waayey, ka wax laga qaban karo, kulli halkaasaa go-aan lagaga gaadhaya. War farxadlan markaan idiin sidaa wax yar bal horta, laakiin muuqaaladan aan ku nasanno iyagana.
Waxaan leeyahay khawaariijtu godadkay gashaa maanta lagu gubay. Gumuc baa la tagay wiilashii gararka weynaa. Daradsaan u gowracahayaan maanta ula galay, daradsaan u gowracahayaan maanta ula galay. Nafihiina waa laga guroo, goosan baa haray. Jannadoonka nimankii ahaa naar baa lagu guray. Gaardablihii Puntland baa heliya wiilalaan goyn. Horta intaa Daacish baan leeyahay.
Ha, Idil iyo Filsan, waxaan maanta jiidii horaan joognaa, maxaa leedihiin?
Ciidankanagaanu garab taagan gobonimo.
Haye.
Yaalka cibaadada ku jirtaan si fiican u cibaadaysan.
Heestii aa qaadeen bal noogu dhufta si shacabku.
Aniga ciidale kan canshuur baad dhaadeen, ciidankaygo walle, ciidankaygo walle, waad cibaadaysan.
Muuqaalada qaybta ugu dambaysa waa qaar ka mida fanaaniinta ugu caansan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama DDS midkaad u taqaanaba. Buuraha Calmiskaada gobolka Bari ayay ku sugan yihiin. Dadka bulshada waxtarka u leh iyo wax walba oo bulshada waxtar u leh, mas-uuliyad baa naga saaran inaan baahino. Ha yaraysanin adiguna muuqaalka markuu kusoo gaadho, fogee, meel dheer ka tuur. Xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay howlgallada iyo sidoo kaleeto wararka ka soo baxaya dowladda federaalka iyo isdiidooyinka siyaasadeed iyo howlgalladan Puntland ay wado, dhaawacyada Genaraal Ayuub oo dee bulshada waxtarka u leeyahay aad ogsoon tihiin, ayaan muuqaalka si fiican ugu qaada dhigi doonaa, iyo weliba dadaalada run ahaantii aadkii aadka u sarreeya ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku bixinayo sidii bulshadiisa uu u xoreyn lahaa. Fogeeya muuqaalka idinkana, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, maanta waxaa soo baxay war farxad leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna farxad u ah, inta waxa weeye wanaagga waxaa weeye jecel, aad iyo aad farxad ugu leh. Maalmahan waxaan ogsoonay inoo aada loo hadalhayay dhaawaca Kabtan Ayuub ama Genaraal Ayuub midkaa toontid badhehe, iyo sidoo kaleeto saraakiil kale oo ciidanka Puntland ka tirsan. Rag reer Puntland oo social media ku jira, weliba youtubera caana, ayaa waxay soo qorayeen hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay, saraakiishu way dhimatay, hebel wuu dhintay, waa la qarinayaa, 50 sargaal baa dhimatay, 20 sargaal baa dhimatay, oo been iyo waxaan waxba ka jirin, iyagoo markaa ku xumaynaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo mucaarad ay ku yihiin ayay soo qorayeen oo baraha bulshada sidaa kusoo siinayeen intaan dad kaleba la gaadhinba. Waxaasoo dhan waxaa meesha ka saaray sargaalkii dhintayna waxaa loo sameeyey aas qaran. Waa sargaalkii dhintay, aas qaran baa loo sameeyey oo Puntland ma qarsanin oo bannaankay keentay. Kii dhaawacmayna wakaasbo isagana banaankaa la keenay. Waxaan ogsoonayn ninkii la dhahayay Genaraal Xanaano in loo qaaday dalka dibaddiisa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana maalmahan aada loo hadlahayay ninka la yidhaahdo Genaraal Ayuub oo lalahaa wuu dhintay. Ayuub ma dhimanin, dhaawac adagna ma soo gaadhin. Qoraalkii uu shalayto bartiisa Facebook ku baahiyey, bulshada uu la wadaagay unbaana dhab noqotay. Wuxuu yidhi firir baa i soo gaadhay, qaybta kore ee jidhkayda ayuuna iga soo gaadhay. Meel heble muusan dhihin, laakiin meel hebladee hadda war jiraba cakaaru imaano bidhaantiisay ka muuqataa. Gacantuu ka soo gaadhay Kabtan Ayuub ama Genaraal Ayuub midkaa doonto, gacantuu dhaawac ka soo gaadhay. Dhaawaciisuna waa sahlaya. Wakaas mas-uuliyiinta garab socda qaybta hore ee muuqaalka.
Mas-uuliyiinta la socda, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni baa soo booqday dhammaan dhaawacyadii iyo halyeeyadii kusoo dhaawacmay buuraha Calmiskaad dagaalka lagula jiro khawaarijta Daacish. Isbitaalka ayuuna ku booqday, waxaana heegan halkaasi ugu jira oo habeen iyo maalinba kor taagan dadkii bahdii caafimaadka reer Puntland ee run ahaantii ee jeclaa nabadda iyo amniga, ee waxa weeye u istaagay markii horeba howlgalka sida uga qayb qaadan lahaayeen, ee xirfadlayaasha caafimaadka ayaa u taagan oo mar walba waxa weeye kor taagan. Waxaa sidoo kale kor taagan golihii wasiirada iyo madaxweynihii Puntland oo madaxii ugu sarreeyey, oo isagana aan dhinac uga dhaqaaqaynin halyeeyada kusoo dhaawacmay dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee dulmiga kusoo qaaday deegaanada Puntland. Si kastaba hawshu waa socotaa, si kastaba hawshu waa socotaa, waana guul weyn. Genaraal Ayuub iyo generaalada kale ee dhaawacanna waxaan leenahay Ilaahay ha idiin boogadhayo, caafimaad baan Ilaahay uga baryaynaa. Kuwa kale ee dhalinyarada ee askartaana waxaan leenahay Ilaahay idinkana caafimaad hayna siiyo, intii dhimatayna Janatulfardowsa Allaha geeyo, inta duurka ku jirtay weli hawsha ku howlan xoraynta deegaanadoodii iyo dhulkoodana Ilaahay waxaan leenahay guul gacantiina ha geliyo ayaan leenahay. Haddaba waad guulaysateene, inta dambena guul Allah kusoo dhameeyo. Taasi waa midda. Howlgalka horta waa socdaa, meel fiican buuna marayaa, buurihii baa la fananayaa. Walow maanta aan la soo warinin dagaal toosoo dhacay, laakiin kooxda dee shalay iyo daraad baa la jebiyey oo eber laga dhigay. Marka maanta kuma dhacaan, miinanama xidhi karaan, xabadna ma soo ridi karaan. Waxaa la baadigoobayaa oo ciidanku ay baadigoobayaan halka ay ku sugan yihiin. Ilaa waxaa la dirayaa khuburo, dadka deegaanka la wareysanaya halkay ku sugan yihiin, teleefoomaa la diraya, korkaa laga baadhayo, diyaarado drone la diraya, waa la eegayaa meeshay joogaan. Halkaas baa marka duulaan lagu qaadaya. Waxaa sidoo kaleeto buuraha gaadhay fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta ugu caansan waayihii ugu dambeysayna ugu saamaynta badnaa dhanka fanka markii la yidhaahdo, oo waxa weeye weliba gaar ahaan kuwa dowladda deegaanka Soomaalida, oo ay ka mid yihiin gabdhahaas aad dhegaysateen iyo wiilasha gadaal ka taaganba, way fara badan yihiine gabdhaha baa lasoo horumariyey oo dee gubaabinaya dhallinyarade ayaa waxa weeye ku sugan furimaha hore oo furimaha hore gaadhay. Waxay halkaa u tageen dhiirigelinta ciidanka iyo sidoo kaleeto sidii ay u muujin lahaayeen garab istaag ugu muujin lahaayeen ciidankooda ayay waxa weeye halkaasi u tageen. Heesaha iyo sidoo kaleeto fanka gubaabada ayaana halkaasi laga qaadi doonaa. Dhowaan waxaa lay sheegay inay soo socoto kuwo hot cake ah oo bulshadu waxa weeye waxtar badan u leh, dhalinyaradana waxa weeye ay ku kordhaantayn doonaan kooxahaas argagixisada ee khawaarijta ah ee dhulkeenna hooyo kusoo duulay ee shacabkeenna dhibaataynaya. Meesha fanaaniintii iyo bahdii caafimaadka, bulshadii rayadka, dhinaca kale iken ardaydii, cid walba ay ka gurmatay, ay ka booday ee waxa weye laga garab istaagay ciidanka Puntland. Bal ka waran haddaan ku dhaho madaxweynihii dalkan madaxweynaan lahay ahaa ee mandate-ka u haystay ilaa iyo hadda haddaan war laga hayn? Bal ka waran wax taageero ah haddaan laga hayn? Bal ka waran xildhibaanadii deegaanadan ka soo jeeday haddaysan ka hadlaynin dagaalkaas waxa weye dhulkooda ka socda? Bal ka waran wasiiradii Puntland ku matelaya dowladda federaalka haddaan wax taageeraa laga haynin? Bal ka waran. Maanta waa la kala baxay, waa la kala baxay. Puntland waa inay, shacabka Puntland waa inay ogsoonaadaan dadka waxa weeye waxtarka u leh dhulkooda iyo shacabkoodaba, waa inay ogsoonaadaan oy dadka kala saaraan. Waa in kuwaas dhagarqabayaashay Xamar jooga iyo dabadaha iska wareegaya, Xasan la socdee lacagaha malaayiinta iska cunaya, waa inaysan berito ku hoos gabanin oo aysan usoo dhuubanin oo xil dambe aysan ka helin. Taas ayaa loo baahan yahay. Maanta waa la isbartay. Puntland dagaalkaa istaagi maayo, meel fiican buuna marayaa, Ilaahay idamkiina guul buu kusoo gabagaboobi doonaa kuwa iyaga. Laakiin waa in la ogsoonaado, waa inaan hadhowto waa ree hebel iyo waa ina hebel aan lagu soo dhawaysanin weye. Waa inay siyaasadda uga dhamaata nimankaa, siyaasadda inay uga dhamaata weye. Taasina shacabka Puntland baan leehay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu halgankaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan danta u ah inuu guul kusoo gabagaboobo oo kooxda khawaarijta cadowga ee ajaanibtana laga takhaluso intooda dhiman ayaan Ilaahay ka baryaynaa oo ka rajaynaynaa. Ciidanka jiidda ku sugan ee Puntland waxaan leeyahay guulaysta, horay u socda insha Allahu tacaala.